Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaal magaalada Muqdisho ka hadlay, odayaal waaweyn oo runtii xilligii akhyaarnimada iyo nabadoonnimada jooga, oo haddana dagaal iyo fawdo iyo dhiig iyo isku dirnimo iyo dhibaato ka hadlaya, uu sheegaya ummadda Soomaaliyeed, idaacadaha la soo istaagay. Runtii waa ayaan daro idaacadda soo duubaysa waxyaalahaas oo kale. Waa ayaan daro kale in magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo colaadda ummadda Soomaaliyeed laga huriyo oo cid jac ka dhahaysa jirin, cid ka celinaysa oo ka hor istaagaysa ma laha. Mar walba magaalada Muqdisho waa laga soo hanjabayaa, waa laga soo dhaaranayaa. Hargeysa inta laga tagaa Muqdisho laga soo dhaaranayaa mar kasta. Qaar reer Muqdisho ah ayaa, maxaan ku idhaahdaa, Irir Samaale ku hayay oo dhaaranayay, oo halkaa kasoo dhaaranayay, oo hoolay soo diray oo usoo diray Hargeysa iyo Burco iyo Boorama intaba uu maray. Hadda waa markii labaad ee Muqdisho laga soo dhaaranayo, ee loo soo dhaaranayo beel kale ee Soomaaliyeed. Meel dulmiga ummadda Soomaaliyeed laga wado ayay noqotay Muqdisho. Meel dabka laga huriyo oo laga hulaaqiyay noqotay Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay meel ummadda Soomaaliyeed kala goyntooda, kala goynteeda iyo kala kaxaynteeda looga sheekeeyo, idaacadaha lala soo istaago in Soomaaliya la kala jaro, meel laga taageero Somaliland oo ummadda Soomaaliyeed rabta inay kala jarto, Somaliland oo geed dheer iyo geed gaabanba u fiirshay inay ka cararto ummadda Soomaaliyeed, ayaa haddana magaaladii Muqdisho lagu soo dhaweynayaa, fikradaheedii laga wadaa, laga buunbuuninayaa, balse lagaba soo hanjabaya oo lasoo dhaaranaya, oo ummadda Soomaaliyeed baarto ka mid ah oo rabta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dhulkoodii u dagaalamay, waxay iyaga lahaayeen soo ceshaday, waxay iyaga lahaayeen gacantooda ku qabsaday oo haysta, wax xaq oo ka maqanna aanay jirin Somaliland. Oon u jeedno Somaliland wax xaq ah oo ka maqan ma jirto. Beesha Direed ee Dirta isku sheegtay wax ka maqan oo xaq ah oo uga maqan beesha Daarood ma jirto, beesha Harti ma jirto, beesha Dhulbahanta ma jirto. Gardarro cad iyo dulmi cad ayaan u jeedaa oo lagu hayo beesha Daarood. Waxa weeye wax indho fiican ma laha middan, runtii wax fiican ma aha, waxaan soo dhaweynayna ma aha. Magaalada Muqdishona waa in waxaan laga qabtaa. Waxaan dad aan caqli lahayn oo caqli gaaban, dhalinyaro aan waxba kala aqoonin ayaa waxaa maqli karta. Waxaa weeye waa wax lala yaabo, odayaal waaweyn oo intaa la eg oo taariikhda garanaya oo wax walba og oo dulmi cad dad dhulkood, ummad dhulkeed u socda, oo ummad dhulkeed ku haliilaya, oo ummad dhulkeed sheeganaya, oo dulmi ku taageeraya, maamul gardarro badan, dulmi badan, faduul badan, kibir badan, iscajabiyey, wax kale ismooday, dowlad isku sheegay, qolo yar oo dowlad isku sheegtay, maamul yar oo dowlad isku sheegay. 32 sano ayuu been ku noolaa. Lama yaabayno, shoog bay ku noqotay, anfariir bay ku noqotay, waxay ku noqotay wax aanay qaadan karin ayay ku noqotay inay saan ku dambayso Somaliland. Laakiin iyagaa sababay, iyaga ayaa sababay baan dhihi karnaa. Waa dulmay ayaga geysteen, waa mid ka hoos baxday, waa dadaan caqli lahayn oo meesha ka taliyey, Dad aan caqli lahayn oo siyaasad aqoon oo maamulkii loo dhiibtay, dad aan responsibility ahayn oo maamul loo dhiibtay, dad aan dadka isku wadi aqoon oo maamul loo dhiibtay, dad aan xaqaani ahayn oo maamul loo dhiibtay, dad aan Alla ka cabsi lahayn oo maamul loo dhiibtay. Many names ay yeelan karaan oo maanta aan haddaan soo tiriyo aan dhammayn karayn. Marka mid ayaga ay isku sameeyeen wey, midda cid ku samaysay ma jirto. Dulmi bay geysteen dadkan. Dad ma aha iyagu ay leeyihiin, slave-yadoodii ma aha. Dhulkaana ayaga ma laha, ma laha ayaga. Dhulkoodu way haystaan. Somaliland dhulkeedu way haysataa, dhulkama maqna. Marka haddaan waxyaabo kala jirin, maxaa dhulkan loogu soo haliilayaa? Maxaa jira? Hadda ka horba maxaan ku irahdaa, Somaliland kamay tirsanayn 15 sano ka hore. Maxaa maanta soo galay weeye? Sool waa la iska ogyahay. Shidaalka Holhol weeye, shidaalka Holhol oo waddamo kale laga dhaadhiciyey annaga iska leh, Somaliland baa leh, dhulku waa Somaliland ayaa laga dhaadhacshay. No more, ma soconayso. Shidaalku waa shidaal reer SSC dhulkooda ku yaal, iyaga ayaa first wax laga weydiinaya. Secondly, dowladda Soomaaliya ee dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa isla leh shidaalka Holhol ama kulli shidaalada ku jira dhulka Soomaaliyeed, khayraadka ku jira, macdanta ku jirta, all annagaa wada leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada leh. No, Somaliland ma laha. Qabiilna uma dowladayn karo qabiil kale, qabiilna qabiil kale khayraadkiisa dhulkiisa ma qaadan karo. No way, no way, wax dhici kara ma ah. Magaca dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhida ayaa shidaalkaas wax laga weydiinayaa. Marka ka sokaysana waxaa laga weydiinayaa stateka Khaatumo State of Somalia ayaa wax laga weydiinaya, iyo cuqaashooda iyo odayaashooda iyo dadkooda, shacabkooda. Hargeysa dadka jooga lagama weydiinayo wax. Marka waxa dhan oo meesha yaalla waa maafiyadan haysato Somaliland ee madaxda u ah ayaa shidaalkan dhiil la soo galay dowlado shisheeye. Marka waxay ku qaateen xaqalqalin, I think xaqalqalin way u badan tahay, waana lagu xamanayay runtii. Xaqalqalin ayay ka qaateen, shidaalkaasay rabaan, wax kale uma dig iyo dam laha. Waa wareey direey dirtan marna aad ka faanaysaan ood inkiraysaan ood leedihiin, intaad cigaallo soo qaadataan aad leedihiin Carab baa nahay, marna aad sheeganaysaan oo ka arka xoqonaysaan dirnimada ee feegga ah. Maa la iska daayo? Tan kale waxaa iigu daran Dirta koonfureed. Waxay ku leeyihiin Gaalkacyo iyo kulaha Boosaasaa laga soo duulay. Markaas inaan 10,000 oo Dir ah dirnay ahayd oo ciidan ah. Gaalkacyo iyo Boosaaso ninka ka yimi Dir, adigu magac Dir aad taagan tahay, waa magaci Daarood aad taagan tahay. Dir marka lagu dhaho waa Daarood uu la siman yahay. Laakiin Gaalkacyo iyo Boosaaso ninka ka yimi ma taqaanid, Biyo maalaa tahay, you don't know, ma taqaanid waxay isu yihiin dadka, ma taqaanid. Waxaad moodaa inuu ula siman yahay Dir ninka ka yimi Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waa caqli la-aanta idin haysa weeye, iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, aqoon darrada idinka haysa qabaa'ilada iyo waxay isu yihiin iyo waxay kala yihiin. Tan kale, adigoo Biyamaal oo dhulkaagii la haysto oo dhulkaagii xor ahayn oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wax maanta maxaan ku irahdaa xor ku ah aanay jirin, ayaad waxaad soo hadal qaadaysaa SSC.
Waxaad soo hadal qaadaysaa Puntland, Gaalkacyo iyo Boosaasaa leedahay. War dadkaagi aawe? Dadkaagi kulli waxay dhooban yihiin Puntland ayay ka buuxaan oo ka shaqaystaan oo nabad u joogaan, Biyamaalow, oo maxaan ku idhaahdaa, ku baraareen oo nabad ku heleen markii dhulkoodii nabad ay ka waayeen oo ka soo qaxeen. Markaasaa maanta hadlaysa aad leedahay 10,000 oo ciidan aan geyn lahaa, aan geyn lahayn, inaan geynay ahayd, haa, inaan geynay ahayd weeye hadalku buu yiri. Intaan ka soo kaxayno koonfur 10,000 oo ciidan maa ku difaacatid Shabeellada Hoose, Biyamaalow? Maad ku difaacatid deegaanadaada aad keenaysid Burco iyo Hargeysa? Tan kale, odayaashan waaweyna intan la eg ee dulmiga ku socda maxay tahay? Dhulka miyay kala garan waayeen? Dhulka wareedhe, dirta koonfureede, dhulka ma kala taqaanaane. Dhulkan waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante, not dhul Isaaq ma aha. Crazy baa tihiine, dad jaahilaa tihiin, waali ku darsada jaahilnimada, dulmina wada oon diin aqoon oo Islaam ahayn. Sidaan maa Muslim ku tihiin dulmigan? Ya marka unuka iska leh aad dhehaysiin, haye, marka adaa iska leh. Laascaanoodna waxaa iskale Isaaq miya? Laascaanood oo dhul Daarood oo dhul Harti ah. War dadka maxaa ka khaldan? War tanaa la leeyahaa israacdo. War Soomaaliye, macadow baan iska celinaynaa sidaanaan banahaye. Dulmi innagaa isdulmayne, dulmi isku hayne. Waxaan u jeedaa beesha Daarood wallaahi in la dulmaayo oo dulmi lagu hayo cad, dulmi cad, dhulkoodii ay lahaayeen waxoodii lagu haysto, loo soo hilinayo dad dulmi wado. Waxaan anigu waxaan dhihi lahaa, dowladdan may wax ka qabato oo aawe khiyaartii Hawiye, aawe ee deegaankan u nasabad sheeganaysay deegaankan Muqdisho? Aaway dadkii dhihi jiray annaga iska leh? Aaway oo u nasab sheeganaya deegaankan iska lahaa? Aawe beeshii Mudulood? Aawe beeshii Abgaal? Aaway? May odayaashan ka qabtaan waxay ku hadlayaan? May ka qabtaan idaacadaha Hargeysa inta laga yimaado meeshaan dulmiga laga wado? Muqdisho waxay noqotay meesha dulmiga Soomaaliya laga wado. Wallaahi alcadiim, hadday sidaan kusii socotona ma wanaagsana, sidan ma wanaagsana. Waanay salaamayaa Soomaaliya, dulmigaad isku haysaan joojiya, oo dulmigan lagu hayo reer SSC iyo beesha Daarood iyo beesha Harti hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Waxbaa meesha ka socdee. Waxaa iigu daran, hadda ka horna erey yaraan kusoo dirsaday, Boqor Buur Madow oo dhahaya walaalaha iyaga Diraad, Dir baan isla nahay, Samaroon maxaana kaa soo dhexgeliyey? Maxaan ku idhaahdaa, isha Garaad Jaamaco ya iyo kuwo kaloo dhahaya oo beesha reer Isaaq ka dhashay oo dhahaya, Isaaq ka dhashay oo dhahaya. Waxaan arkaya Garaad Jaamac wuxuu nagu hadal barayaa Samaroon oo aan hadli jirin buu naga hadal barayaa. Samaroon iyo Isaaq waa laba beelood oo siman. Caqligu ha shaqeeyo. Ma aha in lagu xadgudbo dadka. Dad aan hadli jirin, dad aan dhawaaqi jirin, maxay tahay? Maxay tahay? Laba waxaa isla hadlay, laba isim ayaa isla hadlay, garaadkii Dhulbahante iyo ugaaskii waxaa isla hadlay Samaroon. Ma Isaaq buu la hadlay? Maxaa soo dhexgeliyey Boqor Buurmadow? Soo faduul ma ah? Beel la siman inuu ka hadlo arrimaheeda soo qalad ma ah? Ilaa ugaaska Samaroon iyo Buurmadow, ugaaska Samaroon ayaa taariikh dheer. Buurmadow shalay ahayd markii la sameeyey oo boqorka lagu magacaabay.
Yuuna boqor u yahay? Beel hoose xataa ma aha, Habar Jecloo dhan uma aha, xataa beel hoose beeshiisa yar uu yahay. Ninkana waa ugaaska guud ee Samaroon. Come on, yaan dignityga dadka lagu ciyaarin. Stop, Boqor Buur Madow, waxaad samaynaysa waa khalad, waxaad ku hadasha waa khalad. Kama noqon kartid mas-uul ugaaska guud ee Samaroon ee kaa taariikhda iyo magaca dheer. Stop, dadkan mas-uul kama tihid. Isagaa mas-uul u ah gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisaba. Yaa la isku xadgudbin. Xadgudub weyn ayuu wadaa. Maxaa la dhahaa, Buur Madow? Wax fiican maaha waxaas, waa wax laga fiican yahay. Af jooga looma adeegay dhahaan. Uma hadli kartid beel dhan oo kula siman oo ugaaskoodii uu la shirayo nin kale oo isin ah. Uma tihid isin Samaroon. Waraani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasan ka hadlaya, dulmi xun ayaa socda, wallahi alcadiim. Saan Soomaaliya saan kuma noqonayso waddan. Waa lasii kala fogaana, waa la isnacaya. Waxa halka dhibaatada dhan meesha laga wadan waa Hargeysa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda oo dhan, Soomaaliya warka hala caddeeyo. Waxbaa qarqarisaan, waa aamustaan. No, nin waxaa la yidhi qof nin qof aamusay hooyadii qadisa ma ahayd. Nin aamusay hooyadii qadisa. In la aamuso, xaqa laga aamuso ma aha, ma aha. Waa in runta loo sheego. Dhibta Soomaaliya meesha laga wado, wadanka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed dhibteeda meesha laga wado waa Hargeysa. Meesha ka socoto waa Hargeysa. Waxaan rabnaa soconaya meesha laleeyahay waa Hargeysa. Haddaanay soconina, Soomaali waa qasaynaa, saasa u laaqaynaa weeye micnaheedu. Odayaal aan waxba baran, jaahil aha laguu keenaya, hadlaa la leeyahay, dhagaha dadka ka wasakheeya. Waraani salaamaya. Asalaamu calaykum.